Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiinna kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiinna kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow, adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaaga bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ila quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga maa intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaay, la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaay, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay-adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay-adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waay. Duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa. Doorasho doorashadii hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed horumaraan soo samayn, adeer hebel, ugaas hebel, suldaan hebel, nabadoon hebel inuu dadka soo qoro yidhaaho reerka waxaa maala Cali Maxamed iyo Caashaa maala, maxaan ku Cabdiraxmaan iyo maxaan ku irahdaa Cabdulle iyona ma maalaan, inuu yidhaaho asagu go'aan gaaro keligiis meel inta fadhiisto. Yaan soo waa noo soo shaqaysa, leanna waa ku heshiinay, saasaan heshiis ku ahayn. Odayaashu waa noo soo magacaabaan, heshiisaan ku ahayn, waxay noo soo magacaabeenna dushaan saarana waa qaadana, waa ku dhaqanay. War bal aan wax ku darno, waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay war yaan hal adeer odagan yaan la dabaajinin oo keligiis aan la dhihin muxuu ahay wax soo qoray, aan dhahno bal qabiilkii kursiga maadaama weli qabiil uu yahay, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. Soomaali dhexdeeda maaha, qabiilka dhexdiisa, deegaan ma aha. Markaasaa kursigaas meesha qabiilkaas uu joogay loogu tartamay nimaan weligiis imaan oon ku dhalan oon waxaynin inuu qabiilkaas yahay awgiis meesha inta u yimiday yaa kursiga soo qaatay. Maxay ahayday? Waa ku ballanna iyadana saas, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo, 51 qofoodaa tartamayso, 51gaas qof 26 qof qofay u codaysa ayaa kursiga soo qaadanaya. Waa heshiis aan ku ballannay, waa ku soo dhaqannay, waa fulinay. Eed la'aan ma ahayn, intay ka eed hebelaa loo hiiliyey, hebelaa la riixay, hebelaa la magaciisiyey, waa iska jirtay.
Nalaga galay bes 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 28,000 oo, sorry, 14,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa ku codaysay sidaas. Soomaali ah ayaa sanduuq warqad ku riday, wax ku dooratay meeshii halka oday uu awal uu wax dooranaya isagu. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war qofkii cod aan gaarno. Inta sababta asbaabta waxay doontaba ha ahaatee, xisbiye samaysta, xisbiye la sameeyey, inta la waxeeyey, ururo siyaasadeed waaye, xisbiyada doorashadii waa suuroobi weyday, asbaabtii u suuroobi weyday hadda dib ugu noqon maayo. Meeshii hore ma joogi karnee, hore aan u soconnaa la dhahay. Meesha 51 ahayd, 101 qof ha laga dhigaa la yiri, oo isla reerkii ah, isla reerkii shalay 51da laga keenay, 101 ha laga keeno. Yani 14,000 hadday tii hore macnaheedu waxa 28,000, 29,000 haddana yaa Soomaaliyeed yaa codaysay oo sanduuq cod ku riday. Sidoo kale intay ahayd iyo looma dhammayn iyo waa la isboobay iyo waa la isxoogay, dadkii saxda ahay ma ahayn iyo eedahaasi waa iska badan yihiin, waa jireen waana jiri doonaan mar walba, doorasho kastaana sidaa leh. Option maanta ma noo tahay marka inaan dhahno sidii aan u noqono, mase haddana 50 kalaan ku darnay oo 150 codaynaysaan dhahnaa? Maya, option noo ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda, hadday tahay muxuu ahay fulin iyo hadday tahay xeerdejin intaba, waxaa ka go'an dastuurkan in la dhammaystiro. Dalku dowlad dhammaystiran uu leeyahay oo rasmi ah, dastuur rasmi ah inuu yeesho. Baarlamankana go'aan ka gaaray, sow maaha? Ilaa iyo referendum loo qaadayo weli waa furan tahay. Ra'yi qurxoon haddii aan helno inaan ku darno ra'yi shalay inuu nala qurxan yahay aan u aragna hadduu ka waxismana ina dadka Soomaaliyeed weli fursaddaas waa u furan tahay inay yeelaan. Baarlamaanka fursaddaas u furan, sida loo yeelayana waa caddahay. Si ka duwan in loo yeelo ma rabno, sida uu tilmaamayo dastuurka in loo yeelaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan u sheego, waa guulaysanay waana guulaysanaynaa Ilaah idinkiis. Cadowga Shabaabna meelaan saarnay in badanoo ka mida, inta kalena haddaan kusii soconnaa, waana ka xoog badannahay, waana ka xoolo badannahay, waana ka dhiirannahay, waana ka saxannahay. Si aan uga guulaysan waynayna marka ma jirto, waa ka guulaysanaynaa. Dowladnimadeenna meelay soo martay taariikhdeeda aan ka sheekaynayey, adeer muxuu ahay Jaamac iyo adeer Calasow bay ka timiday. Maanta waxaan ku dagaalamo haynaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo celiyo talada, go'aan ha gaaraan. Maya ee maya, meeshii hadda aan joognay aan sii joogaynaa, dib ha naloogu hakiyo, ha naloo hakiyo, dib ha naloogu dhigo. Haddii walaal Soomaaliyeed uu jiro oo ra'yi ka qaba dastuurkaas, maantana waa furan yahay, berrina waa furnaa doonaa. Ra'yigana xushmadiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay waa la dhegaysanaa. Kii maangal ah, kaan maangal ahayna, war kan waa laga roon yahaa la dhahaa, waa la isu sheegaya, waa isqabanaynaa, waa isqabanaynaa. Xumaani ma jirto, dalkuna meel xun uma socdo, mustaqbalkuna waa qurxan yahay. Berriyaana maanta ka fiican haddii alla yidhahdo, berrida maanta ka fiican inaan gaarno yaan rag naga hor istaagina, aan gaarno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.